Dhammaantiin waxaan rabaa horta inaan idinku bogaadiyo intii kasoo qayb gashay iyo si gaarna ugu hambalyeeyo tiimkii ka shaqeeyey abaabulkan maanta halkan lagu soo bandhigayo oo hogaamiye ka yahay ooma technical waax ahaan Maxamuud. Horta bal Maxamuud iyo tiimkii M&E ha loo sacbiyo. Tiimkaas shaqo aada mug iyo qiimo u leh ayay wadaan with the leadership of the DG-ga Wasaaradda Qorsheynta, Cabdifataax. Howshaan marka howl yar ma ah daahfurkeeda. Wasiirada meesha fadhiya iyo agaasimayaasha iyo waxaan rabaa inaan isla ogaano, markii horeento xukuumadda Dan Qaran waxay soo bandhigi jirtay waxqabad ku salaysan sanadlo. Sanadka markuu dhammaado, sanad kasta waa la isla xisaabtami jiray. Ra-iisul wasaaraha shacabka hor imaan jiray ayada oo muuqaal ah oo xarumihii lagu qaban jiray aa ogtihiin. Waxaa lagu qaban jiray hoteelka ugu weyn, mar kastaa lasugu tegi jiray oo madaxweynaha imaan jiray oo shacabka imaan jireen, oo sidoo kalena ra-iisul wasaaraha ugu yaraan hal ama laba xalqo oo dee laga weydiinayo sanadkaasna waa la suubin jiray, laakiin waxay ku ekaan jirtay halkii sanaba markuu dhammaaday in la qabto. Kan wuxuu noqon doonaa 4 sano oo isku xigto oo lagu soo bandhigayo waxqabadkii guud ee xukuumadda ama barnaamijkii xukuumadda oo Dan Qaran ay baarlamaanka loo soo ansixiyey iyo qorshihii weynaayo madaxweynaha oo lixda tiir ku salaysnaa. Arrintan marka waxay samayn doontaa isla evaluation oo aanan war ahayn, oo caddaymo leh, oo nambaro leh, oo maalintii xilka aan la wareegaynin ka hor warbixinadii lasoo saaray laga soo bilaabayo, ballamihii iyo mid kastaba intii laga qabta, halka laga soo qaadiyo, halka la geeyo. Waaxda marka qorsheynta evaluationka oo dowladda u qaabilsan kormeerka iyo qiimeynta qorshaha dalka Soomaaliya oo dhan, oo hogaaminayo Cabdi Maxamuud iyo tiimkiisa, waxay ka shaqeyn doonaan bishan oo dhan iyo bisha soo socota horaanteeda in ay soo bandhigaan 2021-kii intuu noogu dhammaaday, 2022-diina dowladdan markay la wareegeysay meeshay ka qaaday, iyo mid kasta oo itus iyo taabsi oo caddaymo leh oo nambaro leh oo warbixinteeda iyo evidencegeeda cadda. So marka waxaana ka shaqayn doono wasaaradda qorsheynta, way hogaaminaysaa with the support of the prime ministerka, hogaamiyaashiisa ama leaderadiisa technicalka ah, laakiin xukuumadda oo dhan wasaarad kasta tiimkeeda halka inay joogi doonaan. Macnaha maxaa dhacay? Shaqadan waxa qabta hal wasaarad maaha, waa 24-ta wasaaradood, 25-ka wasaaradood iyo hay-adaha xukuumadda oo dhan. So mid kasta waxaa la qaban doonaa xogtii laga capture garayn doonaa oo caddeymaheeda wadato. So marka waa isku day aada u weyn oo mug leh oo shacabka Soomaaliyeed ee shaqada noo dirsaday ee mas-uuliyadda u hayno oo aan madaxda u nahay oo aan tusinayno shaqadii noola diray markaan imaanaynay meeshaan ka qaadnay iyo marka 4 sano hadda ay dhammaatay. Dee xukuumadda weli waa ogtihiin waqtiga uu hartay, laakiin 4-tan sano hal mar aan isku soo bandhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka sida hadda wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo xogayaha guud iyo agaasimaha guud ay halkan noogu sheegeen, waxqabadka xukuumadda Dan Qaran inta aan joognay, Ilaahayna markhaatiyuu ka yahay, shacabka Soomaaliyeedna markhaatiyay ka yihiin, dadka meel kastay joogaanna markhaatiyay ka yihiin, waxa la qabtay wax yar oo kooban inaysan ahayn, shaqo mug leh oo weyn oo weliba waqti adag aan ku qaban, oo aada ogtihiin oo abaaro aan markaan annaga xukunka la wareegeynay 2022-dii dalka abaaro ba'anaa ka jiray, oo aada ogeetay ninkii ugu sarreeyey UN-ka qaybta gargaarka inuu halkaan yimid oo waa lagu dhawaaqaa la dhahayo, oo ay dowladda hoggaankaas inay qaadatay, ay dee wixiina ay la falgashay oo xaaladii dalkeenna ku jiray wax badan laga qabtay, dagaaladii, maxaan ku dhahaa, daadadkii, elniinadii, iyadoo aafooyinkii environmentigii iyo climateka keenaya ay jiraan, haddana dalkana gacanna waa lagu xoreeyey, gacan waa lagu horumariyey, gacan doorashaa loogu shaqeeyey, gacan waxaa loogu shaqeeyey arrintii gargaarka iyo ibni aadinimada oo dee lagula dagaalamayay bee-adii iyo wixii climate change ay abuureen oo daadadka tirada badan ahaa iyo abaarihii. Afar oo isla socday ahayd. Horumarka dalkana waa la fahmi karaa. Shacabka Soomaaliyeed markaan u imaanaynay dhiigbax oo ay ogtihiin oo qaraxyadii tacsidii tirada badneed, dhiigbax iyo dhaqaalo bax waa isku wateen. Meel la dhaha Ukunjiya lasaga yeeri jiray.
Dekadaha oo magaalada aa ogtihiin wax kasta kasoo degaana laisku canshuuri jiray, guryaha iyo ganacsigaa la canshuuri jiray, waa dadka waa cabsi jireen, dadka ma hadli karin. Haddana markhaatiyaa ka tihiin isku soo bixii ugu dambeeyey 2 habeen ka hor ama 3 habeen ee Taleex, inta kumanaan ee dhalinyar Soomaali, wiilal iyo gabdho ah oo soo inay isku soo baxeen waxaa ka xoog badan kalsoonida iyo niyad wanaagga iyo farxadda iyo awoodda shacabka inay soo baxda. Waxaa qasbay nabadda iyo reynreynta dalka magaalada ka jirtaa sabab u ahayd. Waxaan rabnaa marka waxaas oo dhan oo cilmiyeysan oo nambaraysan oo taariikhaysan oo caddeymaheeda wataa lasoo bandhigi doona hadduu Ilaah yidhaah. Marka waa shaqo aad u weyn oo aan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay wakiil noogu dhigteen inaan soo bandhigno, annaga oo aanan buunbuuninaynin sida ay wax u dhaceen aan sheegaynaa. Nambaraan soo bandhigi doonaa 2022-dii markii bilaabanaysay arrinta xisaabta waxbar dadka ardayda iskuullada aaday intaanay maraayaan, hadda intay maraayaan, wax kasta nambaraan sheegi doonaa insha Allah. Waa ka duwan tahay qaababkii loo soo bandhigi jiray, maxaan ku dhahaa, waqtiyadii hore. Qaab casriyeysan oo cilmiyeysan oo xisaab ku tirsan, number hadday noqoto qofka been kama sheegi karo. Haddaan dhahno maalgashiga dalka 2021-ga meeshuu joogay, annaga maaha maalgashiga kama sheekeynayna. Waxaan sheegi doonaa maalgashiga adduunyada warbixinteeda waxaa lagu soo bandhigaa hay-adda UN-ka ee u qaabilsan maalgashiga adduunka, soo maha? Warbixinadii kusoo baxday nambaradoodana waa la haya. Sanadkii lasoo dhaafay intuu maraya waa la ogyahay, sanadkan intuu maraya waa la ogyahay. Hadhow marka sector kasto heer dowladeed iyo kan aan globalka iyo regionka kaga jirno, World Bankiga warbixina naga soo saaro, hay-ado kaloo UN naga soo saaro, cadeymaheedaa la hayaa. Soo meeshaan marka waxaa lagu soo bandhigi doonaa waxqabad cad oo ay xukuumadda Dan Qaran ay ka soo bilowday 2022-da ilaa iyo intaan insha Allah. Ilaahaan nagu simay inaan waqtigii bilowgina aan joognay, Ilaahaan nagu simay inaan hadda joogno oo aan soo bandhigi karno oon markhaatina ka nahay, kuna dhex jirnay, hoggaankiina u nahay. Dadka halkaan fadhiyo iyo inta kaloo naga maqan ee xukuumadda Dan Qaran qayb ka ahana, guushaas iyo sharaftaas iyo qiimahaas qof kasta doorkuu kulahay na waa mudan yahay. Annaga waxaa laga yaabaa hay-adaha dowladda inaan odayaal u nahay, laakiin waxaan la inkiri karin addimihii iyo caqligii iyo maskax tuujintii iyo tabartii aan ku shaqayno oo dhan shaqaalaha xukuumadda oo Dan Qaran ama dowladda oo dhan ayaa iska lahaa, ma la inkiri karo. Annaga wixii aad ka shaqayseen unbaan soo bandhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Madaxweynaha noogu oday ah, ra-iisul wasaaraha noogu oday ah, kabacdi wasiirada, kabacdi wasiir ku-xigeenada, wasiira dowladda, dhiijiyada iyo inta kaleo ka hooseyso madax qeybeedyada iyo shaqaalaha. Qof kastaba doorow ku leeyahay, waa sharafta dowladnimada inta marka laga hadlayo. Waa mahadsantihiin. Waa barnaamijkaas maanta waa inuu daah furan yahay, inuu wixii maanta ka dambeeya si joogto ee looga shaqeeyo. Howlkan wuxuu u furnaan doonaa maanta ilaa iyo bishan iyo bisha ku xigta intii oo loo qabtay dhowr iyo tobankeeda oo malaynaya in loogu shaqeeyo diyaarinta waxqabadkii xukuumadda. Marka indhaha ayaa na soo wada eegaya, xukuumadda oo dhan aad mas-uulka noqon doontiin. Inta nasiibka u yeelatay inay hawshan hogaamiso oo kow agaasimaha guud wasaaradda qorsheynta, technicalna agaasimaha korjoogteynta iyo qiimeynta qaranka oo u qaabilsan yahay wasaaradda qorsheynta Maxamuud, iyo inta la shaqayso la taliyaasha iyo waaxyaha kaleento ayaga naftooda coordinationkooda laga rabo, iyo wasaaradaha agaasimayaashooda guud. Qof kastaba labadaas bilood ama 2 bil iyo barkaas mas-uuliyadda na saaran si hufan oo xirfad ku jirto oo geesinimo ku jirto oo soomaalinimo ku jirto oo tayo iyo aqoon ka duwan wixii lasoo bandhigi jiraa aa idinka sugayna. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.